Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga ah meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kuligiini qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Janaalkana waa janaalkiini, ha ismartiyeenina. Haddaad igu cusub tahayna waa codsi, subscribe ii dheh, gambaleelka furo sidaa ula socotid video walbo aan soo dhigo. Waana kaa mahad celinaa. Maasha Allah, asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaan wadnaa macmacaanka ciida noo socdo insha Allah. Waxaa rajeynaa waxaan anigaba aan awoodo oona aan aqaano in aan idiin soo dhigo insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideysatiin oo guryihiina aa u sameysatiin oo idinkan asxaabtiina kale aa usii sheergareysiin, ayagana siday ayagana ee ciida Ilaahay hadoona gaarsiiya ay kusii diyaarsadaan. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa loos iyo qumbo oo aad iyo aad u macaan badan oo laisku daraayo oo maasha Allah tabaarakallah, dhadhankiisna maasha Allah kugu soo baxayo. Marka waxaa rajeynaa ka faa'iideysta idin leeyahay. Mar walbana waa idin dhahay, marba khiyaasta hadaa fahantid wax kalmaba u baahantid insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa si fiican khiyaastan aa u fahantiin. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Waa qumbo iyo loos laisku daray oo sokor aan ka sameeyey, oo waa kana shakligiisa oo si u qurux badan yahay ayaa yaabeysid. Marka ciid ciida macmacaan leh loo baahan yahay maaho. Marka idinkana barooweeya insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Commentigana waa xaggiini, like-tana waa xaggiini, yaa sharekana waa xaggiini insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Commentiga anigu wuxuu ii yahay dhiirigelin. Marka oo wax fiican ay soo qortid waa aniga dhiirigelina ii tahay. Markaas waxaa aniga aan aqaano inaa idinkan ani idin soo gudbiyo insha Allah, oo idinkana ka faa'iideysatiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Waa kana asxaabta, digsigan soo diyaarsan. Waxaan kusoo shubaa koobkii oo farta lahaay oo shaahiga lagu cabo, koobaan kusoo shubay. Marka haddana koobkii kalan soo wadaa insha Allah. Marka koobkaneeti lay ku cabirinaysaa adigoo oo iswareerinin oo khiyaasta iga dhumeysan aan dheheynin. Marka insha Allah waa kana sida ujeedin, laba koobaan ku shubay. Waxaan soo wadaa bar, waa kana 2 koob iyo bar waaye sokorta insha Allah. Digsigana dabka wuu noo daaran yahay. Marka sokorta markay noo dhalaasho oo si fiican, sokortana yay kaa gubanin. Mar hadday sokorta kaa gubato waxaad sameynaysid khareer uu kaa naqanaa. Wuxuu rabo ha ahaado, sokorta haday kaa gubato madow ee zaaid ay kaa naqato, waxaaga khareer uu kaa naqanaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad si fiican ay fahanteen. Dabka wuu noo daaran yahay hadda. Marka soo yar xoogaa yar markay soo dhalaasho, adiga waa sameyn kartaa haddii dabka oo aa u dheeri oo u daartid, aa ka tagtid oo tartiibkiisa iskaga dhalaasho sokorta. Laakiin ani saas maba jeceli, maba suusuugi kari, babaa ma idin sheegay. Marka qorigan soo qaadana, waaba walwalaaqaabo sidii ayuu igaga dhalaasho. Marka waa kana asxaabteeda khaaligaa, sidaa ujeediin. Marka insha Allah 2 koob iyo bar oo sokor waaye. Waa kana khiyaasta insha Allah. Waa kana haddana waxaan sugeynaa inuu sokortii inay noo dhalaasho. Waa kana asxaabta, sidaa ujeediin, geesahay kasoo bilaabatay inay soo dhalaasho. Marka adiga sidaan la iskaga gidgiday, marka yayna kaa gubanin sokorta insha Allah. Digsi oo xoogaa yar oo adiga aa ku artaaxaysidna inaa qaadatid aa la rabaa. Marka insha Allah waa kana digsigana iyo digsi oo khafiif yuu kaa ahaanin. Marka sokor markaa wax ku dhalaalinaysid waxaa fiican inuu digsiga xoogaa yar oo culeys oo ahaado. Marka insha Allah saanaan kusoo wadaa intay igaga dhalaaleyso. Waa kana sidaa ujeedin, bis waa xoogaa hadda way iisoo dhalaashay. Marka sidaan leen ku wadaynaa sokorta intay nagu dhalaaleyso insha Allah.
Waa kana asxaabta, hadda way soo dhalaashay. Waxaa ku dambeeya kuuskuus yar oo burbur ah ku dambeeya. Marka waxaa loo baahan yahay kuuskuuskaaseti oo burburka ah waa inaa ka dhameysaay oo si fiican oo isku dhalaalisaay. Haddii kale sokortii oo kuuskuuska ahaa kasoo dhadhex baxeyso, marka ma fiicno insha Allah. Waa kana si fiican u dhalaalineysaa. Marka haddana insha Allah dabka dhexa ku ahaada, ha u dheereynin dabka insha Allah. Marka waa kana asxaabteyda khaaliga ah, sokortii waa kana way dhalaashay. Marka hadda looska waa soo shiiday ani. Looska sidaan usoo shiidana waa idin tusaa insha Allah. Marka daqiiq zaaid ma kasoo dhigaysid looska. Waa kana looska idin tusaa, xoogaa yar waa soo shiiday looska asxaabta. Marka sidaana usoo shiiday, waa kana makiinada xoogaa kusoo shiidaysaa, sidaana kasoo dhigaysaa. Marka waa koob oo loos ah, koobka oo farta leh oo shaahiga hadda oo idin tusayay sokorta aan ku cabinayay, aan ku cabirayay. Marka qumbahana waa kana isla koobkii leen ku cabirinoyaa. Hadda waxaa kusoo shubi hal koob oo waxaa kusoo shubi oo qumba ah iyo hal koob iyo bar oo qumba ah iyo hal koob oo loos ah aan kusoo shubay. Marka qiyaastu waa intaas insha Allah. Marka waxaa rajeynaya si fiican inaa ii fahanteen. Waa hal koob oo loos ah oon soo shiiday iyo qumbaha. Marka insha Allah waxaa rajeynaya hal koob iyo bar waaye qumbaha, looskan hal koob waaye. Marka waxaa rajeynaya inaa si fiican ay fahanteen asxaabteyda khaaliga ah. Haddaa wax fahmin, waxaa rajeynaya Instagramka, Snapchatka inaa ila soo xiriirtid sidaan kuu fahamsiiyo. Marka waa kana koobkan, waa koobkii sokorta anaga oo aan ku cabirinayay. Marka waa kana haddana waa soo dejiyey. Marba hadduu isku imaada aa aragtid, waa soo dejinaysaa. Marka waa kana waa fifidinoyaa asxaabteeda khaaliga ah sidaa ujeediin. Marka waxaa loo baahan yahay cayo inaa iska fidisid, because wuu kaa enjegaa. Hadduu enjegan cayo ma fifidin kartid, ma fidin kartid, mana jarjari kartid. Marka waxaa fiican inaa cayo iska oo jarjartid insha Allah. Waa kana sida ujeediin, maasha Allah tabaarakallah asxaabteeda khaaliga ah, sida adi jeceshida u jarjaran kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay xoog inaa u yeeshid. Hadduu oo kaa leersado saan u jarjari kartid, laakiin hadduu oo isla markii markaa soo gidisid, hadaa oo fifidisid oo isla markii aa jarjartid, ma ku dhibtoonaysid. Laakiin hadaa oo waxyar oo kaa leersado, waa ku dhibtoonaysaa. Marka waxaa rajeynaya inaad si fiican aa ii fahanteen qiyaastan insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana sidaan kusoo jarjara, aan kusoo dhameynaa, saxankan ugu soo diyaarinaa oo isku soo laabaneynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana asxaabteyda khaaliga ah. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin yaa looskan iyo qumbahan oo macaanka badan oo ciida gaxwa ku cabtiin insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahayna waa codsi, subscribe ii dheh. Haddaa hor ila joogi jirta, like iyo share iyo comment. Asxaabtaadana ha ka iloobin inaa u share garaysid si ay ayagana ugu faa'iideystaan oo adigana aa ka faa'iideysatid, oo markaa aragtidbo qumbaha iyo looskaba haduu ku yahan inaa looskaaga soo shiidatid yaa oo sokortaada dabka saaratid oo kasoo tuuratid insha Allah. Dhiirigelinayna idiin tahay idinkana. Waxaa rajeynaa haddaa macmacaan weli sameysani inaa ka faa'iideysatid oo macmacaanka aa sameysatid oo fadhiga aa ka kacdid insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.